Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga, kaa oo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Waxaan maraynaa cutubka afraad ee buugga taariikhda fasalka 10aad, cutubkiisii afraad ayaynu maraynaa. Cutubkan wuxuu ka hadlayaa horseedkii gumaysiga Bortuqiiska ee Soomaaliya. Waxaynu soo qaadanay ama casharkan maanta wuxuu noqon doonaa, ardayhay, casharkii labaad ee cutubkan ayuu inoo noqon doonaa. Casharkeenana maanta wuxuu ku saabsan yahay sahmiyaashii ugu caansanaa ee Burtuqiiska. Sahmiyaashii ugu caansanaa ee Burtuqiiska ay sameeyey shaqada sahminta ayaynu qaadan doonaa. Sahmiyaha ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Henrigii Badmaaxa ama Henry Malaax. Henrigii Badmaaxa waxa uu jiray intii u dhexeysa 1394-tii ilaa 1460-kii. Waa wiilkii saddexaad ee boqorkii Bortuqiiska Johnkii Koowaad, wuxuuna ku qanciyey aabihii inuu weeraro magaalada Sebta ee Morocco. Ardaya, waxaynu baranaynaa in Henry Malaax amba Henrigii Badmaaxa ahaa inuu jiray amba uu noolaa intii u dhexeysa 1394-tii ilaa iyo 1460, 1460-kii. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa ambaynu baranaynaa, ardayahay, in Henriga Badmaax amba Henry Malaax uu ahaa wiilkii saddexaad ee boqorkii lagu magacaabi jiray Johnkii Koobaad. Wuxuuna ku qanciyey aabihii Henry Malaax amba Henriga Badmaax, wuxuu aabihii ku qanciyey inuu weeraro magaalada lagu magacaabo Sebt ee Morocco ku taal, inuu weeraro ayuu ku qanciyey, isagoo qabsaday 1415-kii. Henry ma ahayn badmaax, balse naaneesta ayaa loo bixiyey markii uu isku dubariday socdaaladii badda ee suurageliyey in la helo dhulal cusub. Henry muunan ahayn badmaax, balse magacan Henrigii Badmaaxa ahaa ayaa yimid kadib markii uu isku dubariday socdaaladii suurageliyey in la helo dhulal cusub. Sidaa darteed ayaa waxaa loogu bixiyey Henrigii Badmaaxa. Ninka labaad ama qofka labaad ama sahmiyaha labaad wuxuu noqonaa Bartolomeu Diaz. Bartolomeu Diaz waxa uu noolaa intii u dhexeysay 1450-kii ilaa laga soo gaaro 1500. Sanadku markuu ahaa 1487-dii, sanadku markuu ahaa 1487-dii ayuu u shiraacday Lisbona, ayuu ka shiraacday Lisbona. Diaza waxa uu soo shiraacday sanadku markuu ahaa 1487-dii ayuu kasoo ambabaxay ama uu kasoo shiraacday Lisbona, isaga oo wata saddex doomood, ogolaashana ka haysta boqorkii Bortuqiiska. Wuxuuna kusoo wareegay Afrikada Koonfureed isagoo raadinaya waddo tagta Hindiya. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa Diaza inuu ka soo baxay Lisbona, inuu kasoo dhaqaaqay oo ah caasimadda Bortuqiiska hadeertaan, isagoo wata saddex doomood, islamarkaana ogolaasho ama fasax ka haystay boqorkii Bortuqiiska xilligaas. Wuxuuna kusoo wareegay Afrikada Koonfureed ayuu kusoo wareegay. Ujeeddada Diaza iyo raggan kale u socdeen waxay ahayd raadin ay raadinayaan waddo tagta Hindiya. Wuxuu raadinaya ujeedooyinkii safarkii Diaza ee uu kaga soo shiraacday Lisbona ee uu ku soo aaday Afrikada Koonfureed waxay ahayd in uu helo waddo tagta Hindiya. Halkaa waxa uu kula kulmay dabeelo iyo duufaano aad u daran. Wuxuu la kulmay Diaza safarkiisii intuu ku jiray dabeelo iyo duufaano ayuu kula kulmay, dabeeladaas iyo duufaanadaas oo ahaa kuwo aada u daran, isagoo ugu yeeray gacankii duufaanada. Wuxuuna u bixiyey meeshii, maadaama duufaano iyo dabeelo badan oo daran ay ku qabsadeen, wuxuu u bixiyey Diaza dhulkaasi ama gacankaas, wuxuu bixiyey gacankii duufaanada. Markii uu laabtay waxaa soo dhoweeyey boqorkii oo ku yidhi, "Aynu ugu yeerno gacankii rajada wanaagsan." Magacii gacankii duufaanada maadaama isaga uu bixiyey, balse noqoshadiisii uu ku noqday Lisbona oo ahayd caasimadda ama ah caasimadda Bortuqiiska, waxaa soo dhoweeyey Diaza boqorkii, waxaana talo lagu gooyey ama talahaan loogu soo jeediyey in magacaasi gacankii duufaanada laga daayo oo loo bixiyo ama loogu yeero Gacanka Rajada Wanaagsan. Qofka saddexaad waa ninka lagu magacaabo Vasco da Gama. Qofka saddexaad amba saamiyaha saddexaad aynu soo baranayno, aynu baranayno waa Vasco da Gama. Kii koowaad wuxuu ahaa Henrygii Badmaaxa, laba wuxuu ahaa, qofka labaad wuxuu ahaa Bartolome Diaz. Kan saddexaad ma aynu qaadanayno xiisada aynaynu ku qaadanayno, ardaya, wuxuu noqon doonaa Vasco da Gama. Da Gama waxa uu noolaa intii u dhexeysay 1469-kii ilaa 1524-kii ayuu noolaa. Sanadku markuu ahaa 1497-dii ayuu ka soo shiraacday magaalada Lisbona isagoo wata afar doomood, waxaana u suurta gashay inuu helo waddo aada Gacanka Rajada Wanaagsan ee Africa. Ninka lagu magacaabo Vasco da Gama oo ah sahmiyaha saddexaad oo aan casharkeena maanta ku baranayno, ardaya, waxa uu soo dhaqaaqay ama uu soo shiraacday 1497-dii ayuu kasoo shiraacday magaalada Lisbona isaga oo wata afar doomood ayuu watay. Waxaa u suurtagalay da Gama in uu helo waddo aada Gacanka Rajada Wanaagsan ee Africa ayaa u suuragalay, ayaa u suurta gashay inuu hesho da Gama. Sidaas ayuuna ku gaaray Hindiya. Soo noqoshadiisii ayuu isku dayey inuu qabsado magaalada Muqdisho. Da Gama waxaa u suurta gashay inuu gaaro Hindiya inuu gaaro, balse soo noqoshadiisii Hindiya uu ka soo noqonayay uu ku jeeday Lisbona amba Bortugiiska, waxa uu isku dayey da Gama iyo doomihii afartahayd ee uu watay iyo dadkii la socday waxay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Muqdisho, waa magaalo xeebeed dhacda badweynta Hindiya, balse waa uu ku guul daraystay iskudaygaasi. Da Gama iyo qolooyinkii la socday iskudaygii ahaa qabsashada magaalada Muqdisho waa ay ku guuldaraysteen kadib markii uu kala kulmay iska caabin xoog badan. Da Gama umaysan suuragelin ujeedadiisii ahayd qabsashada magaalada Muqdisho, wuxuuna kala kulmay dadkii magaalada Muqdisho deganaa iska caabin xoog badan ayuu kala kulmay, taa oo ku qasabtay inuu dib u gurto. Qofka afraad, sahmiyaha afraad, wuxuu noo noqon doonaa Alfonso Albuquerque. Ninkan waxa uu noolaa intii u dhexeysay 1453-dii ilaa 1515-kii ayuu noolaa. Waxa uu ka soo jeedaa reer magac dheer, waxauna lagu naaneysi jiray inankii dabaqada sare. Janan ayuu ahaa, janan ayuu ka ahaa ciidankii badda. Ninkan Alfonso ah waxa uu noolaa 1453-dii ilaa 1515-kii. Wuxuu ka soo jeeday reer magac dheer leh ayuu ka soo jeeday. Sidoo kale waxaa lagu naaneysi jiray inankii dabaqada sare ayaa lagu naaneysi jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa janan ciidamada badda ka tirsan ayuu ahaa. Sanadku markuu ahaa 1503-dii ayuu u shiraacdeen isaga iyo saaxiibkiis Francisco Gacanka Rajada Wanaagsan. Sanadku markuu ahaa 1503-dii ayaa waxaa soo shiraacday Alfonso iyo nin saaxiibkii oo lagu magacaabi jiray Francisco, waxayna usoo shiraacdeen dhanka Gacanka Rajada Wanaagsan ayay usoo shiraacdeen iyagoo u socda Hindiya. Ujeedadooduna waxay ahayd inay socdaal ku gaaraan Hindiya, waxayna ku guuleysteen inay boqortooyo Bortuqiis ah ka sameeyaan Bariga Fog. Alfonso iyo saaxiibkiis Francisco waxaa u suurta gashay inay boqortooyo Bortuqiis ay ka sameeyaan Bariga Fog ayaa u suura gashay, isaga oo noqday ku-xigeenkii xaakimkii Bortuqiiska ee Hindiya. Alfonso waxa uu noqday ku-xigeen ayuu wuxuu kaga noqday xaakimkii guud ee Bortuqiiska ee Hindiya ayuu ku-xigeen u noqday. Socdaalladaasi oo dhan ayaa saameyn ku yeeshay taariikhda Bariga Afrika guud ahaan. Markii ay bateen socdaalladii isdabajoogga ahaa ay Bortuqiisku ku tageen Hindiya iyaga oo usii marayo Gacanka Rajada Wanaagsan. Sidoo kale waxay dhufaysyo ka samaysteen xeebaha Bariga Afrika si ay u ilaaliyaan waddada cusub ay heleen iyagoo ganacsiga gudaha iyo ganacsigii gudaha ee qaaradda. Maadaama Bortuqiisku ay heleen waddo cusub oo uu ganacsigu u maro, waxay sameeyeen dhufaysyo ayay waxay ka samaysteen Bariga Afrika. Ujeeddaduna waxay ahayd inay ilaaliyaan waddadaas cusub ay heleen iyo ganacsiga gudaha ee qaaradda. Waxayna bilaabeen inay mid mid ula wareegaan imaaradihii ku teedsanaa xeebaha.
Waxayna bilaabeen Burtuqiisku inay mid mid ula wareegaan imaaradihii ku teedsanaa xeebaha. Sanadku markuu ahaa 1504-tii, boqorkii Burtuqiiska Manuelkii Koowaad waxa uu soo saaray amar uu ku ka dhigayo waddada aadda Hindiya sir dowladeed. Sanadku markuu ahaa 1504-tii, boqorkii Bortuqiiska ninkii lagu magacaabi jiray Manuelkii Koowaad waxa uu soo saaray amar madax amar ayuu soo saaray, amarkaas oo ah in waddada aadda Hindiya laga dhigo sir dowladeed, isaga oo gubay dhammaan qariidadihii la haystay ee tilmaamaya waddadaasi. Sidoo kale wuxuu sameeyey Manuelkii Koowaad, wuxuu dab qabadsiiyey dhammaan qariidadihii la haystay ee tilmaamayey ama dhabihii loo tilmaamaya dhabaha loo qaado waddadaasi. Markii lasoo gaaray 1500, markii lasoo gaaray sanadkii 1509-kii, Burtuqiiska waxaa u rumowday riyadii ahayd inay qabsadaan Bariga Africa. Balse 1509-kii waxaa u suurta gashay Burtuqiiska inay qabsadaan Bariga Africa, inay qabsadaan ayaa u rumowday. Waxaa gacanta u galay inta badan boqortooyooyinkii Islaamiga ee Bariga Africa. Xilligaasi waxaa Burtuqiiska gacantooda galay intii badneed boqortooyooyinkii Islaamiga ee Bariga Africa ayaa gacantooda galay. Magaalooyinkii iyo jasiiradihii raacsanaa imaaradahaas iyo magaalooyinkii iyo jasiiradihii raacsanaa waxay galeen gacantii Burtuqiiska, waxayna u magacaabeen maamulo guud oo wakiil uga ah Afrikada Bari. Burtuqiiskuna maadaama ay la wareegeen imaaradihii, jasiiradihii iyo magaalooyinkii raacsanaa, waxay u soo magacaabeen wakiil ayay u samaysteen Afrikada Bari. Soomaaliya in badan ayay ka fogey damicii gumaysiga Yurub ilaa Burtuqiisku bilaabay sahmiskii jugraafiga qarnigii 15aad. Soomaaliya waxay ahayd meel ka fog damicii gumaysiga, balse Burtuqiiska ayaa mar dambe wuxuu bilaabay sahmintii jugraafiga qarnigii 15aad. Waqtigaas ayuu Vasco da Gama soo gaaray xeebaha Soomaaliya, hareereeyeyna magaalada Muqdisho, kuna garaacay madaafiic. Qarnigii 15aad Digama ama Vasco da Gama ayaa waxa uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya, wuxuuna isku dayey inuu hareereeyo magaalada Muqdisho. Waa uuna hareereeyey, wuxuuna bilaabay inuu ku garaaco madaafiic, taas oo keentay inay burburaan guryo badan. Digama markii uu garaacay magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku garaacay madaafiic, waxay keentay burbur soo gaara guud ahaan magaalada. Guryo badan oo ka mid a guryihii magaalada Muqdishona way burbureen. Waxaa ku soo aroray diiwaanka Vasco da Gama inuu yidhi Muqdisho waa magaalo aada u ballaaran, waxayna leedahay afar burji oo waaweyn. Digama waxa uu tilmaamay buuggiisii amba uu ku tilmaamay magaalada Muqdisho inay tahay magaalo ballaaran inay ahayd ayuu tilmaamay. Islamarkaana wuxuu sheegay magaalada Muqdisho inay leedahay afar burji oo waaweyn oo ula jeeday manaaradaha masaajidda. Bortuqiisku muddo ayay ku nagaadeen magaalada Baraawe. Bortuqiisku muddo ayay ku nagaadeen magaalada Baraawe, waxa ayna ka xanibeen wixii badeeco uga imaan jiray dowladaha Muslimka. Bortuqiiska muddo ayay waxay ku nagaadeen magaalada Baraawe, waxayna ka xanibeen badeecooyinkii ka imaan jiray dowladaha Muslimka si ay gacanta ugu dhigaan ganacsigii Soomaalida. Balse Baraawe ma aysan kusii jirin xukunkii Bortuqiiska muddo dheer. Balse Baraawe, magaalada Baraawe oo ka mid a magaalooyinka dhaca koonfurta Soomaaliya, kuma aysan sii jirin gacantii Bortuqiiska xukunkoodii muddo dheer, oo waxaa bilowday kacdoonno dadweyne oo looga soo horjeedo Bortuqiiska. Waxaana Baraawe ka bilowday kacdoonno dadweyne, kacdoonnadaasoo looga soo horjeedo Bortuqiiska. Sidaas ayayna uga baxeen magaaladii. Kacdoonnadiina waxay sababeen in Bortuqiisku ay ka baxaan magaaladii, inkastoo mar labaad doomahoodii ay soo rogaal celiyeen, iskuna dayeen inay qabsadaan magaaladaas. Sanadku markuu ahaa 1507-dii, mar kale ayay isku dayeen Bortuqiisku inay gacanta ku dhigaan magaalada Baraawe, hase yeeshee kuma aysan guulaysan. Waxayna bilaabeen inay gubaan, burburiyaan dekedaha Berbera iyo Zaylac oo ku tiilay Badda Cas. Bortuqiisku markay magaalada Baraawe ay u suurageli weysay inay qabsadaan, waxay bilaabeen in ay gubaan, islamarkaana weeraraan, ay burburiyaan dekedaha magaalooyinka Berbera ee Zaylac oo labadaba ku yaala Badda Cas, iyaga oo u sii gudbay jasiiradda Soqotra. Kadibna waxay kaga sii gudbeen jasiiradda lagu magacaabo Soqotra.
Halkaas oo ay ka samaysteen manaarad ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa doomaha ganacsiga, ugana ilaaliyaan in ay gaaraan xeebaha Soomaaliya. Halkaas waxay ka samaysteen manaarad ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada doomaha maraya baddaasi, doomaha ganacsiga, waxayna ka ilaalinayeen doomahaas inay gaaraan xeebaha Soomaaliya. Xanibaadii Burtuqiiska ee xeebaha Soomaaliya waxa ay dhaawac weyn u geysatay dhaqaalihii dalka. Si kastaba ha ahaatee, intii uu Burtuqiisku jooga xeebaha Soomaaliya, marna uma suurtagelin in uu si toos ah u qabsado magaalooyin, balse saameynta iskudaygii waxa ay muujinaysaa muhiimadda deegaanka Soomaalidu uu u leeyahay dunida. Burtuqiisku in badan waxa uu jooga xeebaha Soomaaliya, balse uma suuragelin, ardaya, inuu qabsado mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Balse halkaa waxaynu ku ogaanaynaa iskudayadaasi faraha badan ee Burtuqiisku uu sameynayay, islamarkaana uu ku doonayay inuu ku qabsado geyga Soomaaliya, waxay muujinaysaa ahmiyadda uu leeyahay deegaanka Soomaalidu uu leeyahay dunida. Taasi waxa ay sabab u noqotay in dowladaha Yurub, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka ay sameeyaan sahmis jugraafiyeed ay ku ogaanayeen deegaanka Soomaalida. Maadaama Burtuqiiska in badan uu isku dayay qabsashada magaalooyinka Soomaaliya ama qeybo ka mida dhulka Soomaaliya, in muddaana uu joogay xeebaha Soomaaliya, waxay sameeyeen dowladaha reer Yurub, hadday ahaan lahayn Ingiriis, Faransiis, Talyaaniga iyo Jarmalka, waxay sameeyeen baaritaano amba sahan jugraafiyeed ayay sameynayeen, taa oo ay rabeen inay ku ogaadaan deegaanada Soomaaliya, wax soo saarkiisa iyo awooddiisa dhaqaale, si ay uga faa'iidaystaan iyo in ay uga sii gudbaan bartamaha Afrika, taas oo ugu dambeyntii keentay in dowladaha reer Yurub ee gumaystaha ah ay ku loolamaan Soomaaliya, ugu dambeynna ay qabsadaan. Markii dambena waxay keeneen dowladihii reer Yurub ee ahaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga, markii baaritaano ay sameeyeen kadib, waxay bilaabeen in gudahooda ay ku loolamaan, isla markaana ay qabsadaan qeybo ka mid ah Soomaaliya inay qabsadaan. Ardayda, waxaynu soo gaarnay weydiimihii amba casharkeennii su-aalihiisi ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan soo socdo. Su-aasha koowaad, waxaan sheegayaa sababtii Henry Malaax loogu bixiyey magacaas. Henry maxaa loogu bixiyey Badmaax ama Malaax? Sababta loogu bixiyey maxay ahayd? Lambar 2, waxaan sheegayaa wixii uu salka ku hayay safarkii Diaza. Safarkii Diaza muxuu salka ku hayay? Ujeedadiisu muxuu ahaa? Su-aasha af saddexaad, waxaan baarayaa sababihii uu Digama u qabsan waayey Muqdisho. Vasco da Gama wuxuu isku dayay soo noqoshadiisii Indiya markuu ka soo noqonayay, uu ku socday Lisbona, Burtuqiiska, wuxuu isku dayay inuu qabsado Muqdisho. Haddaba maxay ahayd sababtii keentay in Digama uu u qabsan kari waayo magaalada Muqdisho? Su-aasha afraad oo ah su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan ogaanayaa qaabkii uu Digama u tilmaamay Muqdisho. Vasco da Gama waxa uu tilmaan ka bixiyey magaalada Muqdisho. Haddaba ardaya, waxaana laga rabaa qaabkii uu u tilmaamay Digama inaan u sheegno ardaya.